Dabcan tiimkeenani waxaan ka tirsannahay tiimamka caafimaadka ah. Tiimamka caafimaadka waa badan yihiin baan filayaa. Magacayga waa Yacquub Burhaan. Waxaan soo koobnay resultiska toddoba cilmi baarisood. Dabcan toddoba ka badan baa halkan fadhida, laakiin toddobaan ka xulanay annagoo waqtiga ilaalinayna. Natiijooyinka ugu muhiimsan ee dadka halkan fadhiya cilmi baarisyadoodu ay soo saareen waxaa ka mid ah tallaalka cagaarshowga. Dadka saddexda dose-ba dhammaystay ee Soomaalida ah inay gaadhsiisan yihiin 81%. Dabcan waa number fiican, laakiin waxaa ku xusan in dadka ugu yar ay ahaayeen dadka caafimaadka ka shaqeeya, health care workers, oo dabcan ah dadka ugu khatarta badan ee cudurkan uu haleeli karo oo bukaanada la macaamilaya. Annagoo natiijadaas xiganayna, waxyaabaha aan ku talinaynay waxaa ka mid ah in kor loo qaado wacyigelinta, si gaara dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo goobaha caafimaadkii ay mas-uuliyad iska saaraan inay tallaalka cagaarshowga saddexdiisa dose-ba dhammaystirtaan. Natiijada labaad ee tiimka halkan fadhiya cilmibaarisyadooda ka soo baxday waxaa ka mid ah in cudurka koleeraha la yidhaahdo ama daacuunka af Soomaali lagu yidhaahdo uu Soomaaliya aada ugu badan yahay, sidoo kalena xanuunkaas uu dhimashadiisu Soomaalida dhexdeeda ay aada ugu badan tahay. Waxaa cilmi baaristaas ay xusaysaa in sanadkii 2023-dii iyo 2024-tii, labadaas sano, 18,000 oo case in ka badan laga diiwaangeliyay Soomaaliya. Dabcan waa inta cilmi baaristu ay xustay, wayna ka badan karaan. Annagoo marka natiijadaas xiganayna, waxyaabaha aanu ku talinayno waxaa ka mid ah in kor loo qaado waxbarashada bulshada, waayo koleeruhu wuxuu ka dhashaa waxyaabo aada u fudfudud xalkooda oo qofku haddii uu garanayo uu samayn karo. Sidoo kale dadka goonida waxbarashadaas loo saarayaa inay noqdaan dadka u nugul cudurkaas oo dumarka iyo carruurta ah. Marka waxaan aada u dhiirigelinaynaa waxbarashada carruurta iyo dumarka. Natiijada saddexaad waxa weeye tallaalada dadka degan meelaha IDP-yada ah intee in la eg bay isticmaalaan tallaalka. Marka waxaa noo soo baxday cilmi baaristaas in 23% dadka degan IDP camps-ka, waa tiro aada u yar, ay qaataan tallaalada. Dabcan arrinkaas wuxuu ka hor imanayaa natiijooyin badan oo kale oo WHO maalin dhaweed ay xusaysay in 70% ilmaha Soomaaliyeed la tallaalay. Factorka ugu muhiimsan ee dadkii tallaalka qaatay kor u qaadayna waxaa ka mid ahaa waxbarashada. Sidaas darteed waxaan annagoo natiijadaas xiganayna aan recommend garaynayna, aan soo jeedinayna in meelaha IDP camp-yada ah waxbarashadooda kor loo qaado, sidoo kalena ay dowladda iyo hay-adaha tallaalka bixiya ay muhiimad gooniya saaraan in IDP camps-ka tallaalka la gaarsiiyo. Natiijada afraad ee cilmibaarisyada miiskan lagu soo bandhigay ka soo baxday waxa weeye in si loo daadejiyo oo loo dhaqangeliyo qorshaha isbeddelka qaranka qeybtiisa caafimaadka, National Transformation Plan-ka, in la sameeyo oo mudnaan gooniya la siiyo dadka degan meelaha tuulooyinka ah iyo meelaha baadiyaha. Annagoo isla cilmibaaristaas xiganayna ayaan waxaan soo jeedinay in xoog la saaro inaan awood siino primary health care-ka dadka ka shaqeeya ama adeeg bixinta caafimaadka asaasiga ama waxa loo yaqaano marwo caafimaad in xoogga la saaro, sidoo kalena aynu ka faa'iidaysano tiknolojiyadda casriga ah si aynu u xoojinno in dowladda iyo xarumaha private-ka, public private partnership, ay wada shaqeeyaan oo kalsoonida u dhaxaysa dowladda iyo shacabka kor loogu qaado. Saddex cilmi baarisood baa noo dhiman. Natiijada shanaad, mid ka mid ah bakteeriyooyinka aadka khatarta u ah weliba resistancega u leh antimicrobial resistancega oo loo yaqaano MRSA ayaa cilmi baaristan laga sameeyey Soomaaliya inteebay ka la eg tahay. Marka dabcan magaalada Muqdisho ay ahayd la filaya 26.7. Marka waa number aada u badan. Waxyaabaha ugu badan ee keenaya waxaa ka mid ahaa, maxaan ku rahaa, nabraha qofka waqti dheer ku yaalla ee aan hore looga duweyn.
Cusbitaalka qofku inuu muddo dheer jiifo oo kale, antibioticska periodka loo isticmaalo. Annagoo taas xiganayno ayaan waxaan recommend garaynaynaa in infection controlka aada xoogga loo saaro. Laba cilmi baarisood baa noo dhiman, waan soo koobayaa. Natiijada lixaad ee aan helnay waxa weeye project 5 sano ay waday WHO oo 19 cusbitaal iyo 12 MCH oo Soomaaliya ku yaalla laga fulinayay, dabcan kuna saabsanaa adeeg bixinta caruurta, waxyaabaha ay u baahan yihiin, in uu projectigaas lagu ogaaday in dhimashadii caruurta 5ta sano ka yar oo awal maraysay 117 hadda ay marayso 37. Dabcan projectigaas waxaa lagu ogaaday in aad ay dhimashadii caruurta 5ta sano ka yar ay hoos ugu dhacday. Annagoo marka projectigaas iyo cilmibaaristaas xiganayna natiijada nooga soo baxday ayaa waxaan xusaynaa inaan soo jeedino factorskii ugu badnaa ee ka qayb qaatay waxay ahaayeen in community-ga ama dadka caafimaadka ka shaqeynaya la empower gareeyey, mushahar la siiyey, la dhiirigeliyey. Sidaas darteed in kor loo qaado adeeg bixinta caafimaadku inay ku xidhan tahay in shaqaalaha adeegaas bixinaya mudnaanta koowaad la siiyo. Ugu dambeyntii, IPC da ama infection prevention controlka Soomaaliya ayaa natiijada nooga soo baxday waxa weeye in meel 800 laga rabay in 136 ay marayso. Sida ugu fudud ay ku fahmi kartaan baan idiin sheegaya. Meel 800 laga rabay haddii 136 ay marayso, gap aada u weyn baa jira dabcan oo aada u hooseeya infection prevention controlka. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa in infection prevention controlka la dhex geliyo frameworkska cusbitaalka sectionada kala duwan ay ku shaqeynayaan. Ugu dambeyntii, xaaladda Soomaaliya ee 2026da aan saadaalinayno waa in cilmi baarisyadan aan samaynanoo dhan, kuwa caafimaadka iyo kuwa kale ee baahiyaha bulshada ka turjumayaba, ay isticmaalaan dadka stakeholderska, gaar ahaan dowladda, iyo ay policyga iyo go'aamada ay qaadanayaan ay ku daraan cilmi baarisyadaas, number one. Number two, in community integration la sameeyo oo cilmi baarisyadan English bay kusoo baxayaane, sida barnaamijka hadda SRA ay sameyso oo kale, qof kasta gooni buu u samayn karaa iyo cilmi baaristii uu sameeyey uu muuqaal ahaan iyadoo Soomaaliya kasoo duubo ama qoraal Soomaaliya uu kasoo qoro si looga faa'iidaysto. Aad baa umahadsantihiin.